Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacd. Barnaamijkeenii su-aasha maanta waxaa marti noo ah fadiilatu Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Barnaamijkeenii su-aasha maanta waxaa kusoo qaadan doonaa laba su-aal, laba su-aalood ayaa kusoo qaadan doonaa. Sheekh, su-aasha uu kuwaad haddii aan ku weydiiyo, gabadha waxayna soo weydiisay: Sheekh, maxaa la waxaan aadaa dugsiga sare sanadkii ugu dambeeyey. Marka fasalkeyga ayaa waxaa isku darsan lacago si aan ugu suubsano, maxaa la xalfad aan ugu suubsano, laakiin fasalkeyga waxaa ku jiro labo qof aana muslim aan ahayn. Marka labadaas qof waxay rabaan in ay qamri lasoo gado. Marka labada qofna waa laba qof oo diinta la jeclaysiinayo oo la rabo in lasoo jiito, sheekh. Marka
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Inaad qof islaamka usoo jiidaahi aad bay u fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Masale hadda la hubana ma ahna, islaamkoodu hadda la hubi karayo ma aha. Ilaah baa islaamka ayaa haysta, qalbigana geliya. Markaad islaamka faafinaysiin, ma ahan islaamka faafintiisa waddo aan saxayn aad u qaadiin, yacni inaad khamri iyo qaansiir iyo dhaansi iyo waxyaalaha kaloo lamida inay wasiilo u noqoto ama waddadii loo qaadayay islaam inay maaragtay iyo wanaagga ay sax waddo u noqoto ma aha. Alwasaa'ilu laha xukmu lghaayaat. Markaad doonaysid inaad wanaag gaarto, waddadaa u qaadaysaana waa inay waddo wanaagsan tahay. Had iyo jeer waddada loo qaadaahay xalaasha waddo xalaalay noqotaa, waddada loo qaada xaaraantana waddo xaaraan ayay noqotaa. Marka khamrigu in la soo iibiyo, in laga qayb qaato, in magaranayso qof la siiyo, in xafladiina uu qayb ka noqdo, in laysku daaddaadiyo. Sidaad ogtihiin markay xaflada dhigayaan gaaladu, ma garanaysa, inta buufiya maarata ruxaan, maadaama khamri uu yahay, ay isku shubaan, ay isku daadiyaan. Waxyaalaha dhammaantooda shareecada islaamku waa xaaraan weeyaan. Maadaama arrintaasi aan arrin la ogolan ay tahay, gabdhahaasi af wanaagsan kula hadla, xafladiina ugu yeera, laakiin yaysan adinka idin jiidanin. Ra'sumaalkaaga qofku markuu doonayo khayr inuu sameeyo, waa qof maaragtay ra'sumaalkiisi u ilaashan yahay. Islaamka dadka ugu yeeraysa waa ribix, waa faa'iido on. Laakiin haddii ka war ra'sumaalkaaga uu burburayo, ee adiga uu dhibku soo gaarayo, ee diintaada ay dhaawacmayso, arrintaas marka arrin saxa ma ah. Qof baan badbaadinaya, aniga diinteeda u kharibaya, caqlida u kharibaya, macaasi baa ugu dhacaya, masale saxa ma aha. Marka Sweden waxa waa jooga ama dadka maarata xafladaha dhigaa waan garanayna hadda wax isku darsadaan, waa haddii xataa aad idinkoo doonaya ayaga inaad qancisiin, aad maaragtay majority minority baad noqonaysid. Haddii aad qora tuurtiin ama aad doorasho u samaydiin ama u gacanta u taagtiin, maadaama aad badantihiin adinku adinkaa badanaya. Marka saa darteeda waxaa ku tirahdeen khamri iyo maarata wixii lamid ah oo anagu aan islaam ahaan aanan ogolayn. Dee hadda maadaama aan majority aan nahay, labada gabdhood waa in soo raacaan. Waxyaala kale inaad siidiin, Pepsi siiya, Coca-Cola siiya, waxyaala xalaal oo kale fara badan baa jira. Waxyaalahaas maarata usoo iibiya. Wixii kaloo khalad ay samaynayaan guryahooda ku samaysta, laakiin xafladiinu midaad adinku hanteeraysiin oo gacanta ku dhigtiin oo maamushiin oo magaranaysaa naxliga ka ilaalisiin ha noqoto, si aad ajir uga heshiin gabdhaha haddii Allah soo islaamiyo. Allah hadduusan islaam la doonina, adinku maarata innaka laa tahdii man axbabta, Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salatu wasalam, ciddaad jecesha adigu ma hanuunin karaysid. Dadka hanuunka Ilahay baa qalbigooda geliya subxaana wa tacaala. Ha u qaadanina inaad maaragtay qofka adinku islaamka geyn kartiin, waa dadaalaysiin, laakiin hanuunka waa shay Ilaahay go'aan uu Ilaahay leeyahay weeyaan subxaana wa tacaala. Dad fiican oo ma garanaysaa jilicsan oo aad si fiican kugu sheekay ama ku jecel baad arkaysaa islaamka loo diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shayaadiin kale ay ka xijaabeen. Iyo waxaad arkaysaa Ilaahay shayaadiin kale ka xijaab, waxaan leeyahay Ilahay shayaadiin iskuma aana xirin, laakiin maaragtay naftooda iyo shaydaan baa maaragtay ayaa iska hor istaagaya. Xaqiiqatan ayaa loo tiiriya xumida, shaydaan baa loo tiiriya. Haddii Ilaahay khayr la doono, qof adag oo macangeg ahaa oo islaamka necbay oo la dagaalami jira, Ilahay uu maalin qalbigiisa bedelayo subxaana wa tacala, islaamka hore kasoo galana waa arkaysaa. Marka Ilahay baa qulubta haysta, islaamkana ciddii Ilaahay u doono unbaa u fudaanaya. Annaga waxaan leenahay inaan dadaalno ayaan leenahay, waa dadka islaamka ugu soo yeerno, laakiin waa inaanan u qaadanin wasiilo khaldan, waddo qaldan waa inaanan u qaadanin, waddo xun waa inaanan u qaadanin. Dadka muslimiinta ahi gabdhahaas way garanayaan muslimiintu inaysan khamriga cabin, way garanayaan gabdho muslimiintu inaysan khansiirka cunin. Marka waa inaad u sheegtiin annagu muslimiinaan nahay, xafladanadu waa inay ka maraataa wixii maarata shareecada islaamka iyo diintanada ka hor imaanaya. Ayaguna waa inay ixtiraamaan, maadaama aad tihiin maaragtay majoritygii iyo inta u badneed, maadaama adigu aad badnada xaggeeda aad leedihiin. Arrintaas marka waa laidinku ixtiraamo, waa waxa weeyaan shay laga maarmaan weeyaan. Intaas baan idin oran lahaa, talada idin siin lahaa. Hadday ay isu kiin qabato gabdhahaas inay imaan waayaan iyo in khamri la keenana, Ha imaan waaye, maarata iysan idin imaanin. Taas waa markaasi maarata khayrku kugu jiraa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheikh. Su-aasheeni ugu dambeysay barnaamijka, sheikh, su-aashan haddaa ku weydiiyo, gabartaa guursanaysid haddii shuruud ay kaaga dhigto naag kale mila guursanaysid, kadibna aa la guursatid, arrintaas see noqonay, sheekh? Baarak Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa iska shay dabiici ah gabadhu markay nin shukaansanayso inay tiraahdo, yani ma doonayo inay ila guursato, waan hinaas badanahay, waan masayr badanahay, anugu ma jecli niman, laba nin ma jecli iyo wax lamid ah. De waxa weeyaan laxaw jacaylka iyo adduunya jacaylka iyo maarata ayaa keenaya, waa shay insaanka dabeecadiisa la socda. Gabar in nala guursadaahi Ilaahay baa baneeyey subxaanahu wa tacaala. Intaan qofku uusan ka hadlin, Ilaahay baa baneeyey subxaanahu wa tacaala, maadaama qofka uu shuruuddii kasoo bixi karayo, maadaama maaragtay cadaaladii uu samayn karayo, maadaama labadii reer uu ku filan yahay. Gabadha noocaas odhanaysa gabdhaha walaalaheeda ah ee aan xaasaska ahayn yaa maaragtay meelaynaya, ma banaanka loo tuurayaa? Ragga iyo dumarka, dumarka fara badan, waxaa dhihi lahaa dumarka ayaa badan, ragguna waa ka yar yahay xagga dhalashada, xagga dhimashada, xagga hanaqaadka intaba. Raggu waxa weye way ka dhiman ogyihiin dumarka oo dagaallo iyo waxyaala mid ah galaan ku hogtaan. Sida la ogyahay, dhalashada dumarka ku badan, hanaqaadka dumarka ku horeeya. Marka gabadhaasi aaway gabadhi kale oo walaasheed ah oo muslimadda ah? Miyay doonaysaa keligeed inay xaas noqoto, taasina ay maaragtay dibadjiif noqoto, taasi inay doob noqoto oo meelaha wareegto oo sugada wareegto miyay doonaysaa? Mase walaasheeda kale maaragtay aaway xadiiskii nabigu iyo maaragtay diinta islaamka oo ku boorinaysay muslimiintu inay wax qaybsadaan? Aaway diintii aayaadkii ku boorinayay inay maaragtay dadka islaamka isu naxariistaan? Aawa maaragtay nusuusta odhanaysay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa oon baa walaalo ah? Aawa aayaadka odhanayay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan, tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, inay jir oo keliya ay yihiin? Waxa weeyaan waa hinaaska iyo masayrka iyo arrimahani dumarka shay caadi ayay ka yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay nafjacaylkaasi inay lagu tahdiibiyo ama lagu toosiyo, lagu turxaan bixiyo diinta iyo caqiidada saxda iyo aragtida runta ah iyo ma garanaysa caqliga runta siduu keenayo, ee aan caatifo lagu dhisinin arrinta. Hadda kahor waxaa jiray haweeney ninkii damca inuu la guursado, laakiin waa iska soo taagtay. Waxay tiri, maya, layla guursan maayo bay ku tiri. Waqtiyadii hore waxyaalaha lagu gudbaa jiray looga gudbi karo. Almuhim, ninkii waa guursaday, waxay dhashay carruur badan buu dhalay, dad fara badan oo waxtar ah oo muslimiinta wax u taray oo reerka wax u taray oo islaantii diidayda laftigeeda wax u taray ayaa dhashay. Kabacdi islaantii oo da ah oo ay u khidmaynayaan kuwii ay diidaneed inay dhashaan ayay aragtay. Markaase waxay tiri erey caan ka noqday Soomaalida dhexdeeda oo ah, waxay tiri, haddii layla tashan lahay tolkaani ma dhasheen, bay tiri. Maarta maalintii heble ah, maalintii haddii layla tashan lahay tolkaani ma dhasheen. Waxay dib ka ogaatay taladeedu inay guracan tahay, taladeedu inaysan sax ahayn bay dib ka ogaatay. Laakiin masalada cilmi ahaan iyo fiqi ahaan iyo shareecada ahaanka haddaan dib ugu soo noqonno, waxaan leenahay labaan u qaybinaynaa. Gabadhu markay guursanaysay oo ninka lagu meherinayey, haddii shuruuddii lagu daray meherka oo ay shardi ka dhigtay, tiri ninkaani hadduu ila guursado waxaa shardi ah hadduu ila guursado inaan furanahay, ama hadduu ila guursado inaan saas ay maarata noqonayso, ee shardigaasi darteeda oo ku aqbalo meherkeeda, waxay noqonaysaa inuu shardigeeda u fuliyo. Nabigu suu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa waxay isu shardiyaan ayay leeyihiin. Shardigii wax xarimaya mooyaan, masalada masala xaraam xaraam ma noqonayso. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shardi aad fulisiin waxaa ku xaq leh waxaad farjiga ku banaysatiin. Markii la meherinayo, caqdiga shuruuddii la galo waa in la fuliyaa. Haddii laakiin aysan shardigii caqdiga iyo heshiiska guurka aysan kamid ahayn, maarata wixii lagu aqbalay oo qabiltu markuu odhanayo waan aqbalay aan shardi looga dhigin arrinkaas, ee shukaansiga ay kamid ahayd ama ballan dhexdooda ka dhexaysa ay kamid ahayd, arrintaasi waxa weeyaan waxba raad weyn ay leedahay ma jirtee. Waa marxalada marxaladaha kamid ah. Soomaalida qayb baa yidhahda, inkastoo ay khalad tahay arrintaas aan leeyahay, waa ku celinaya, waa khalad weeyaan ay tahay. Waxay oran jireen maaragtay dumar, yani waxa weeye marka la shukaansanayo been baa lagu soo aqalgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa bay yidhaahdeen.
Inkastoo leeyahay waa khalad mahmaadaasi, Soomaalidu mahmaad badan boo qaldan bay leeyihin. Waxay yidhahaan Soomaalidu wax khalad kuma mahmahan bay dhahaan, laakiin khalad way jiraan, bini'aadam baan nahay, waa gefi karaynaa. Dumarka marka la shukaansanaya, shareecada Islaamka waxay ogoshahay, waxay leedahay in maaragtay run lagu shukaansado weeyaan, inaan been loo sheegin weeyaan, si sariixa loo wada hadlo. Dadku waa muslimiin weeyaan, beenta lama ogola, iska dabalaabka lama ogola, maaragtay waa fi saraaxati raaxa. Marka haddii aan markaa shardigaasi uusan ahayn shardi sida culimadu u badan yihiin aan caqdiga lagu sheeginin, waxba kama uu jiro. Xataa culumta qaarkood aaminsan way jiraan, culimada qaarkood xataa haddii shardiga lagu sheego waa baatil oranayo, maxaa yeele waa shardi buriyey shay sharciga kasoo horjeeda. Marka haddii shardigu uu kasoo horjeedo shareecadana uu kasoo horjeesto shay Ilaahay xalaaleeyey hadduu xarimayo, wuxuu noqonayaa shardi baatil ayiri. Way jiraan, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jasaaka Allahu khayran sheikh. Waa kaa mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aana siisay. Barnaamijkeenii meesha ay kusoo xiraynaa. Barnaamijkan barnaamij kale intaa gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.